Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bulsho. Waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Shakaal. Barnaamijkana alaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Nimco Cusgurow, waxayna ku falanqeynaa arrimaha quseeya bulshada. Maantana barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona oo barnaamijka ila falanqeyn doona Sufyaan Saciid Maxamed. Sufyaan waa macalin bara luuqada Soomaaliga, sidoo kalena jacayl in uu sidoo kale baaro ama wax badan buu ku ogaado arrimaha deegaanka. Wuxuuna barnaamijkeena maanta uu ku saabsan yahay isbedelka cimilada, waxyaabaha keena ama waxyaabaha sababa, iyo sidoo kaleba sida loogu hortegi karo isbedelada cimilada had iyo jeerba ku yimaada cimilada. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed miyay ku baraarugsan yihiin maxaa keena sidoo kale abaaraha dabadheeraaday ee ku saabsanba isbedelka cimilada? Sufyaan, kusoo dhawo barnaamijka Bulsha Shakaal TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimco, waa mahadsan tahay marka hore adigiyo TV-ga Shakaal. Waa markii u horreysay aan kasoo muuqdo shaashada TV-ga.
Soo dhawo.
Waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan Sufyaan, mar labaad oo kusoo dhaweynaya. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay isbedelka cimilada ee deegaanka. Maxaa sababa ayaa la isdhihi karaa?
Horta waa mawduuc aada u muhiimsan oo jecel in laga hadlo. Waa arrin dhibaatadeedu bini aadamkana ay u taagan tahay, laakiin dhibka ugu weyn uu wadamada soo koraya uu haysto oo aan ka mid nahay wadamada yacni dunida saddex ay dhahaan oo ma garanaysaa, annagu dee suul fara kuma jiraanna, dadka kumaba jirnaba, sababtaa dowlad xoog badan ma lihin oo institutiono waxyaabahan la tacaali kara leh ma lihin. Marka gaar ahaan dhulka Soomaalida khatartaas ku jira. Marka arrin mawduuc in laga hadlo u baahan weye oo aan jeclaa inaan ugu dambeyn qofka ka hadlaya aan noqon u dambeeya. Isbeddelka cimilada adduunka waxaa lagu tilmaamaa yacni celceliska isbeddel ku imaada celceliska heerkulka, temperatureka, muddo dheer. Yani tusaale ahaan celceliska markaan leeyahay waxaa weeye, tusaale ahaan waddankan temperaturekiisa ama heerkulkiisa meesha u koreysuu gaaro iyo meesha u hooseysuu gaaro oo qabowga, yacni celceliska marka intii laysku daro laba loo qaybiyo, celceliskaas looga bartay waddan ama deegaan cimiladiisu inay saa ahaato, isbeddel hadduu ku imaado walow hal degree ha noqoto, saameyn bay keenaysaa adduunka. Marka 1 degree waa wax yar, laakiin waxay keeni kartaa barafka inuu dhalaalo cirifyada yaala, heerka badda inuu kor u kaco, in duufaano imaadaan, in daadad zaa'ida imaadaan, in roobka yaraado, in abaara imaadaan, waxyaaba badan bay keeni kartaa.
Taasi waa micnaha ama waxyaabaha loola jeeda Isbedelka cimilada.
Cimilada adduunka, isbedelka cimilada adduunka. Cimilada adduunka, ah.
Maxaa sababi kara? Waxyaabo gooni oo qaasa miya jira oo sababi kara isbedelka cimilada deegaanka?
Aad iyo aad. So waxa ugu weyn horta oo sababa, waxyaaba inta badan natural dad baa ka hadla, laakiin wax xaqiiqo loo haya ma jirto. Laakiin waxa ugu badan oo isbedelkaa keenaya waa bini aadamka. Waxaana keenay waxa la yidhaahdo fossil fuelska. Fossil fuelska waxa waaye isku dhiskan ama waxyaabahan ay ku jiraan carbonka ama hydrocarbonateska.
Carbon,
Hydrocarbonateska. So waa dhuxusha, waa shidaalka, petroleumka oo kale, methaneta, waxaa weeye natural gaska. Waxyaabahaas oo energyga laga dhaliyo hawada waxay kusii deynayaan, markii la shido oo la gubo, waxay kusii deynayaan carbon dioxide. So carbon dioxide-ku qoraxda iftiin kuleylkeedu dhulka markuu ku dhaco wuu noqdaa, dabeetana hawada u baxaa. Marka carbon dioxide wuxuu keenayaa in hawadii aysan ka bixin kuleylkii, sidii bustii maaragtay suuf ama buste la dhex dhigay meel qoyan, maxay sameynaysaa? Qoyaankiibuu nuugaya, soo ma? Carbon dioxide marka kuleylkii hawada galay oo la rabay inuu baxo ayuu wuxuu sameynaya, celinaya. Then waxaa imaanaysa inuu dhulkii oo guri camal oo kale ah inuu diiro, kuleyl noqdo. Taasaa keenaysa.
Waan gartay. Waxaa sidoo kale isbedelka cimilada ka dhalan karaa ama aadba loo hadalhayaa Abaaraha dabadheeraaday ama soo noqnoqda, taasi waxaa sababa isbedelka cimilada deegaanka. Deegaanadeena Soomaaliyeedna aad ay u saameysay. Haddii dhanka abaaraha in badanna laga hadlayay, deeq badanna lagu bixiyey, bulshadan ay aada u wada ogyihiin, xoolo iyo sidoo kaleba dad iyo dunyaba ay ku dhammaadeen. Marka maxaa sababi karaya abaaraha soo noqnoqda?
Abaarahaas marka isbedelka cimilada qeyb ka mid ah, yacni ay waxyaabaha ka dhalan kara horta isbedelka cimilada ayaa abaaruhu ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah heerka badda oo kor u kaca. Waxaa ka mid ah daadadka oo deegaanka xaalufin kara oo dadkii baabi'in kara. Marka abaaraha haddaan u nimaano, abaaraha waxaa horta keenaya roob yaraanta, roobkii di'i jiray oo intii la rabay. Yacni Soomaalida, dhulka Soomaalida waxay leedahay afar xilli: laba xilli oo engegan oo dry seasons la yidhahdo iyo laba xilli oo qoyan oo xilli roobaad la yidhaahdo, wet seasons. Dayrta iyo guga ayaa ah xilliga ay Soomaalidu ay fisho roobka. Marka waxaa aada u bata marka inay la yidhahdo dayrtii xumaatay oo si fiican uma di'in ama ma di'inba, ama gugii baa xumaaday, ama laba israacaan ama 3 sano israacaan. Abaarahaas marka waxyaaba badan baa keenaya. Marka roob la-aanta waa keenaya, lakin roob la-aanta maxaa keenaya? Mid ka mid a sababaha oo dhib badan keenaya oo abaaraha keenaya waxaa ka mid ah dhirtii haddii meesha laga saaro. Dhirtii baa la gubayaa, dhuxul baa laga sameynayaa, dhismaa loo isticmaalaya, lakin waxa ugu badan oo aada loo sameeya waa dhuxusha. Dhuxushiina waxaan nidhi waxay ka qayb qaadanaysaa isbedelka cimilada oo hawada waxay gelinaysaa carbon dioxide badan. Marka faa'iido badan bay dhirtu u leedahay deegaanka. Biyahay celiyaan dhirtu. Waxay sameeyaan, waxay ka mid yihiin water cycle-ka bay ka mid yihiin, ama qaabkan ay biyuhu roobka u oo kale saameyn bay ku leeyihiin. Dhulkii waxay u diidayaan inuu xaalufo oo wuxuu nuugayaa xididka geedku, wuxuu nuugayaa caradii biyihii ku jiray. Marka markii la nuugo caradii bay isku dhegaysaa, marka isku dhegaysaa. Laakiin caradii hadday saas sameyn waxay noqonaysaa caro oo baaran ah oo madhalays ah, dabeetana dabaysha qaadaysa. Marka dhib weyn bay keenaysaa dhirtaa la jarayo. Waxaa kaloo abaaraha keenaya tii hadda aan sheegaynay oo global warmingka ama isbedelka cimilada way keenaysaa. Waxyaabo kale waxaa jira marka ayana keenaya abaarihii. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah roobkii wuu bada-ay, laakiin dhulkii abaar wey, waxba kama soo bixin. Waxaa keenaya marka ciiddii ayaa nafaqadii ka tegeysaa. Nafaqada maxaa keenaya? Hadduu roobka yaraado kale, qoyaanka ku yaraado, nafaqadii ciiddi way qalalaysaa, dabayshaa qaadaysa. Dabayshaa badan waxay qaadaysaa ciid badan oo kore oo nafaqada. Waxaa kaloo nafaqada ka qaadi kara carrada daadadka, oo roobku markuu zaa'id u do-o uu daadkaas badan uu nabaad guurinayaa carradii. Taana waxay keenaysaa markaas inuu dhulka noqdo dhul aan waxba kasoo baxayn. Roobka reebaadi waxay jecel yihiin roob la yihahdo qublaha, mama aad maqashaa waa quble. Marka roobna waa roob mahiigaan oo xoog badan. Roobka mahiigaanka inta badan daad buu keenaa. Midna waa shuux oo shuuxaasi naf malo, kabla kac buu labaa la dhahaa, wax badan ma sii gaaro. Laakiin roobka qublaha reebaadi way jecel yihiin. Qubluhu waxaa weeye waa roob aan badnayn, aan yarayn, oo maantana iska da'aya oo iska da'aya, iska soo noqnoqonaya, iska da'aya. Soo maantana laga qulub qub qulub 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 iska da'aya. Tartiib buu marka ciiddu u qoynaya, u qoynaya, carradii way qoyeysaa, way qoyeysaa, way isku dhegaysaa, waxbaa ka soo baxaya. Marka abaarahaas waxa ugu weyn oo keenaya cimilada adduunka isbedelaysa kow oo waxa ugu weyna, iyo midaan kale oo Soomaalidu ay sameynayso oo dhirta ay sii xaalufinayso, ay uga sii darayso. Marka deegaankii oo dhan baa dhib ku imaanaya.
Waan gartay. Marka laga soo tago dhanka abaaraha, ma jiraan waxyaabo kale ama dhibaatooyin kale uu sababi karo isbedelka cimilada deegaanka?
Isbedelka cimilada adduunka abaarahaas waa sax uu sababaa. Waxaa kaloo uu sababi karaa masiibooyin dabiiciya, sida duufaano wuu sababi karaa. Oo tusaale ahaan waxaa weeyaan duufaanta yacni iyo dabayshuba, yacni duufaanta waa dabayl ka xoog badan bini aadamka awooddiisa oo is xakameyn karin, oo biyo wadataa oo magaran waxyaaba badan wadata. Marka duufaantaasi waxaa keeni karaa temperatureka dhulka oo kala duwan. Tusaale ahaan dabaysha haddaa aragtid, dabaysha waxaa say dabaysha ku samaysmato waxaa la yidhahdaa dhulka waxaa la yidhahdaa markuu maadaama dhulku qoraxdu isku angalaysa ifti.
Kuleylkeeda usugu dhicin ayaa waxaa keenaysa qayb ka mid a dhulka inay ka kululaato qayb kale. Marka qaybta dhulka oo kululaatay oo aada u kulul waxaa la yidhahdaa pressurekeeda ayaa yar, way yartahay, low pressure baa la dhahaa. Qaybta dhulka ka mida oo qabowdayna waxaa la yidhahdaa high pressure baa la dhahaa. Marka hawadii waxay ka soo cararaysaa dhulkii pressureka badnaa oo qabowga badnaa, waxay usoo dhacaysaa dhankii pressureka yaraa oo kuleylka ahaa. Marka sidaa waa sidii la arki jiray, laakiin haddii isbedelkii iyo kala duwanaanshihii, variationkii uu aada u kala bato oo isbedelka cimilada, waxaa imaan karta inay qayb ka mid a zaa'id u kululaato, marka ay soo jiiso dabayl badan, soo duufaantii bay keeni kartaa. So waxyaabaha ay keeni karta oo abaarta ka sokow, waxay keeni kartaa duufaantii. Abaarta qudheeda waxaa ka dhalan kara xoolihii oo dhammaada, waxaa wax soo saarkii beeraha oo yaraada, bini aadamkii oo cunto waaya, waxaa ka imaan kara biyo la-aan, dhimashaa ka imaan karta iyo nafaqa darra carruurta ku dhacda. Waxaasoo dhan baa ka imaan kara.
Bulshada Soomaaliyeed markaan ku baraarugsan yihiin isbedelka cimilada deegaanka?
Waa ta nasiib darrada naga haysto, waa maya. Aninta intaan ka ogahay, aqoonteedu gaarsiisan tahay, aan ka warhayo, say bulshada ugu baraarugtaa arrintan haddii aan aysan jirin dad dadkii baraarujinaya, gaar ahaan dadka bulshada wax yani wax u sheegi kara. Marka bulshadu inta badan meelaha ay baraaruga ay ka hesho waa idaacadaha iyo tviyada. Horta arrin fiican baa haysaan. Marka faa'iidada ku jirta in ay dadku ku baraarugsanaadaan dhibaatooyinka loo geysanayo deegaanka waxaa ka mid a in dee waxyaabahaas khatartaas ama ay yaraanayso ama aysan dhacayn. Waayo dhimasho khatar ka weyn ma jirto, ama xoolaha ama dadka. Marka faa'iido kale ku jirta waxaa ka mid a haddii waxyaabahaas deegaanka wax laga qabto, yacni dadka noloshooda way fiicnaanaysaa, xooluhu way waxay helayaan bahalkii. Waxaan maqli jiray xilligii dowladda dhul baa la xidhi jiray oo yani waxaan ka hadlaya xagga baraaruga siduu inuu jiray waagaas. Dhul weyn baa la xidhi jiray oo seera ah. Dhulkaa lama daaqi jirin xilliga roobka, lama daaqi jirin. Waxaan la daaqi jirin tusaale ahaan 3 bilood, 4 bilood. Markay baadka iyo biyuhu ay yaraadaan ayaa dhulka xoolaha lagu sii dayn Kayd, ha.
Wuxuu noqon jiray kayd.
So waxay dhahaan planned grazing, waa daajin ama xoola daajin la qorsheeyo, la balangareeyey. Marka faa'iido badan baa ku jirta. Marka waxyaabaha hadday dad ku baraarugsan yihiin, wax wanaagsan bay deegaanka sameynayaan, khatartaasaa aan imaaneyn, xoolahoodii waxay sameynayaan baad iyo biyo u heliyaan, caruurtii caana ay cabaan bay heliyaan, dadkii hilib cunu heliyaa, neef aa gadatid baa helaysaa. Laakiin dee neef macaluula oo abaar taagan mana gadanaysid, hilibkiisana waxba kuu tari maayo, caana la-aan baa ka imaanaysa. Marka khasaare weyn baa ka socota, lakin hadda dadku uma jeedaan. Dhulkan waxaa la leeyahay Ilaahay wuxuu abuuray soo janno ah. Ma jirin. Hadda waxaa leeyahay dhulkan Africa ugu weyn oo saxaraha ah, dhulkan saxaraha Sahara Desert oo saxaraha ugu weyn adduunka ah, waxaa laga helay godad ay ku sawiran yihiin ummado hore oo ku noolaan jiray.
Sahara Desert.
Marka dadka waxay ku sawireen godadkii iyo derbiyada, waxay ku sawireen geri iyo maroodi iyo, yani waxaa garanaysaa dhulkaa inuu ku noolaan jiray geri iyo maroodi iyo duurjoog saxaraha maanta oo Ha, soo ninkan meesha ku sawiray godkan saxaraha ku dhex yaala, hadduusan maroodi iyo ku noolaan jirin meesha ma sawireen, maba aqoodeen.
Yani astaanta.
Marka waxaa garanaysaa dhulkaa beri inuu ahaan jiray dhul barwaaqa oo kayna oo xoolo iyo dad ku nool yihiin, haddana uu yahay dhul bacaad iyo dabayl iyo qorax keliya oo lama degaan, gawaan ah, gawaan ah. Marka khatartaas ay imaan karta. Marka dadku inay ka baraarugsanaadaan waaye, maamulada iyo dowladuhu hadba tabartood inay ka dadaalaan wey.
Aynu usoo laabano tan hadda aad ka sheekeynaysa ah, yani waxaa jiray meelo qaara oo la degi jirin oo yani kayd ahaan jirtay, xoolahana sidoo kalena ay daaqi jireen. Waxaanu nahay amaynu kasoo jeednaa bulsho Soomaaliyeed, waa bulsho xoolo dhaqato ah. Maxaa isbedelay markii laisbarbar dhigo cimiladii waa hore iyo hadda iyo kaydka iyo waxyaabahaasi oo dhan? Maxaa isbedeloo ku yimaaday dunidan haddaynu ku jirno kuwii qarniga 21aad?
Wallaahi horta haddaad qof Soomaaliya oo nin qof 70 jir oo kale oo baadiye kusoo noolaan jiray, haddaa su-aashaa la weydiiyo, wax weyn buu horta garan karaa.
Sababtoo abaarahan sida ay usoo noqnoqdaan uma soo noqnoqon jirin. Abaar way dhici jirtay, laakiin waa laga sheekan jiray. Abaarti magaca loo bixin jiray, abaartii daba dheer, maxaa ahayd, tii bakeela qalad, tii xagga la samayn jiray, tii xaggii qamaaciirkii, waxbaa loo bixin jiray. Soo abaaru waxay ahaayeen wax musiibaayo mar dhaca oo muddo markii la joogo inaa maqashana oo malaynaya abaartii daba dheer yacni. Laakiin hadda wax loo bixiyo leeyahay waa tana tii kale, waa tana tii kale, waa tana tii kale, waa abaari way isku dhadhow yihiin.
Isku
Marka isbeddelka waa garanaysaa oo aan dareemi karno. Waxaa kaloo jira waxaa ku yimid isbeddel tayadii miyigii Soomaaliga. Miyigii Soomaaliga oo ahaa meel aanu ku helno caano naga haqabtira, subag, hilib, maxaa to ilmaha aanu geyno ugu u xagaabixino aan u geyno xilliga inuu ayaa hadda asagaa laga soo cararaya. Dadkii miyiga ka soo cararayaan, way ku noolaan kari laayihiin, waxay ku soo cararayaan magaalooyinka. Waa garanaysaa isbeddelka. Isbeddel kale oo kalena waxaa keenay magaalooyinka baa keenay. Magaaladu qashinkii intay la eg tahay oo qashin ay wadataa magaaladu iyo bac iyo plastic, tiina deegaanka kula noqon. Marka isbeddel waxaan kaloo arkaynaa dhulkii ahaan jiray dhirta badnaa oo maanta eber ah, gawaan ah. Waxaa garan kartaa ugaadhii joogi jirta dhulka oo dadku ka sheekeyn karaan oo hadda maanta aan joogin. Markuu Ismaaciil Mire ka hadlayey abaarti, abaar xilligiisa dhacday gabayaagii, ayuu wuxuu arkay shimbir guuguule la yidhaahdo oo ku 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 saas u ciyaa. Marka xilli abaar ahayd, ninka waxay ula muuqatay shimbirkan inuu ooyayo oo baahi la ooyayo, abaarta ka eed sheeganayo. Marka wuxuu rabay inuu tusiyo, yacni haddaaba ciigi kartid maanta abaarta jirta darteed, haddaaba ciigi kartid, alxamdulilah dhe, dad baa hadli karin ama dad baa marka Waxyaabuhu sheegay waxaa ka mid ah wuxuu yidhi geelii adduunka u adkaa gobola naafooyi, geelii oo abaarta u adkeysan jiray waxba kama harin.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi golihii ka kici waa raggii geedhahan jiray, raggii geel jiraha barbaarta geela hayn jiray oo daajin jiray ayana magaalada iska soo galeen abaarta darteed. Shabeelkii gabraa lagu idlay guyo layn jiray oo godad kama soo ciyaan gabanadiisii. Shabeelkii wuxuu yidhi oo hawdka aan loo geli jirin, baalka shabeelka la ohan jiray, wuxuu yidhi waxaa lagu idleeyey oo lagu dhameeyey abaar, ugaarsi. Dadkii waxay cunaan intay waayeen bay shabeelkii intay dilaan haragiisii gadanayaan. Oo wuxuu yidhi godadka kama soo ciyaan gabanadiisii. Shabeelkii cagabaruurtii uu dhalay, cagabaruur baa la yidhahdaa, godadkii ay ku jiri jireen kama soo ciyaan, waa dhammaadeen. Saas kuwii kale waxba kama harin, saas noolihii o dhan buu tilmaamaya. Marka bal adigu isweydii, dhulka Soomaaliya shabeel wuu joogi jiray, waa garanta webiga Shabeelle. Waxaadan aqoon magac uma bixin kartid webiga Shabeelle, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Xagee shabeel joogaa maanta? Waa meelo dhifa ama lama sheegi karo. Libaaxi waa dhammaaday, sababta ugaadhi cuni lahaa uu layn lahaa waa dhamaatay. Soo duunyadu hadday dhammaato annagaa ku xigna. Waa arrin khatar.
Taasina waxaa sababaya isbedelka cimilada deegaanka iyo sidoo kaleba abaaraha.
Isbedelka. So waa isbeddel la waa isbeddel la waa isbeddel la taaban karo oo intaan sheegayo hadda in ka badan buu qofkii Soomaaliga ah oo soo noolaa sheegi karaa.
miyiga ku noolaa Waan gartay. Taasi saameyn intee la eg ayaa kasoo gaari karta, yacni isdhexgalka dadka ayaga miyiga iyo sidoo kaleba magaalada ku nool? Waxaan ula jeedaa yani in waxyaabihii la isticmaalayo la daryeeleynin, deegaankii oosan la daryeeleynin, dadkii oosan ku baraarugsaneyn ama ogsooneyn faa'iidada ay leedahay daryeelka deegaanka. Saameyn intee la eg ayaa ka dhalan karta aqoon la-aanta si guud ahaan?
Aqoon la-aanta hadda waxaa ka dhalan kara inay abaarihii sii bataan, roob yaraantii, deegaankii xaalufo, ay xataa roob hadduu doo carradii waxba soo saari kari weydo. Waxaa ka mid ah inta hadday dhala imaato waxaa ka dhalan kara waa naqaanaa, xoolihii waa yaraanayaan, meesha ka baxayaan, caano badan lama hela. Ilmaha Soomaalidu caana geel iyo caanaha lo'da iyo caanaha adhiga aad baa loo iyo ilmo dhan baa isticmaala oo la siiyaa iyo dadka waaweynba. Soo cadi caanihii meeshu ka baxayaa. Annagoo dad cadi caano u bartay baan nahay. Marka lifestylekii baa meesha ka baxaya. Abaarahaasi waxay keeni karaan xanuunay keeni karaan, sababta dadka difaacoodii baa hoos u dhacaya, nafaqa darra imaanaysa, xanuunay keeni karaan, dhimashay keeni karaan. Marka waa arrin u baahan haddaan lagu baraarugsanayn in hadda lagu baraarugaa fiican ama laga shaqeeya hadda. Marka waa arrin khatarteeda leh oo dadku ay ugu yaraan haddaan deegaanka waxba ka tarin aad dhibka ka ilaalisid.
Tusaale geedka, hal geed, yacni geedku waxyaaba uu cajiib ku yahay ka mid ah, xoolahenu xooluhu way cunaan horta geeda, dadku cunaan way jiraan ama isku daaweeyaan ama midho laga helo, waa la harsadaa. Intaa waxaa ka daran hawada haddaan jiidayno geedkaa sameeya. Midda aan iska saarayno oo naqaska oo aan u baahnayn oo carbon dioxide-ka asagaa ceshanaya. So hal geed hal qoys hawadood iyo neeftaas ay soo saarayaan wasakda, labadaasuu kaafinaya. Waa hal qoys ugu yaraan, waa hal geed. Maxaa moodaa marka dhulka hadduu geedku ku bato?
Waan garta, waa waxyaabaha inta badan bulshada sidoo kale ayagu la fahansiiyo ama dadka aqoonta u leh cimilada iyo isbedelka cimilada iyo guud ahaanba waxyaabaha ay ku saabsan tahay fahansan.
Adaana ku leeyahay. Waxaa kaloo jira halka geed, geedu meesha markay bataan waxaa ku badanaya meeshaas noolihii kale oo geedaha soo jiidanayay. Marka geedku markuu bato waxaa ku badanaya noolihii ku noolaanaya geedka. Waxaa soo raadsanaya shinnidii, waxaa soo raadsanaya baalka dhudihii iyo cayayaan kale, shimbirtii abuul ka samaysanaysa. Xayawaanadan kuwo kalaa ku nool oo cuna ayaga kuwii bay soo raadsanayeen, kuway soo raadsanayeen. Marka meesha dhan waxaa ka imaanaya ecosystem waxay dhahaan, nolol isku saaran oo isku xiran baa meesha ka imaanaysa. So waa arrin haddana waxaa xusid mudan, Africa waxaa loo qaybiyaa saxara iyo sub saxara. So waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah saxarihi inuu sii fidayo oo dhulkii sii cunayo.
Maxaa sababaya marka taas?
Cimilada adduunka xumaanaysa way sababaysaa, dhulkii oo lasii xaalufinaya way sababaysaa. Hadda waxaa la wadaa mashruuc geed talaalis ah oo derbi camal loo sameynayo oo lagu xirayo, sababta dhulkan aan oo dabayshu qaadayso, ciidan dabayshu qaadayso oo saxaraha ah, dhulka ku xiga oo caws ka baxayo, haddii dhulkaas lasii yareeyo oo daaqis badan iyo xaalufin badan lagu sameeyo, way sii soconaysaa inay ciiddu ay sii cunto dhulkii wanaagsanaa. Waxaa kaloo ka mid ah heerka badda oo asna hadduu kor u soo kaco dhul badan buu sii liqayaa oo bad noqonaya oo cusbo noqonaya, ma garata? So baddii aad soo dhawaanta, badda ay soo dhawaata, dhulkii cusbadaa ku badanaysa, dhul wuxuu noqonayaa ay dhahaan caraseel. So waxaa laba caraa jirta, carasan iyo caraseel. Carasan waa carro oo wax ka bixi karaan, caraseelna waa carro aan waxba ka bixi karin oo baaran ah oo madhalays ah. Marka waxaasaa ka dhalan kara.
Waan gartay, waad mahadsan tahay Sufyaan. Waa maxay saameynta ka dhalan karta jarista sidoo kale dhirta?
Jarista dhirta, anagu hadda Soomaalida boqolkiiba intaa ma dhihi karo, laakiin majority-ga Soomaalida waa xoolo dhaqato. Haddaa xataa magaalo joogno, xoolihii baan ku tiirsanahay oo guri kasta cunto aan hilib lahayn lama cunayo, caanihii baa u baahannahay. Soo nolosheena xoolo dhaqashadii bay weli ku xidhan tahay. Marka dhirtii oo aan jarno waxay ka micno tahay xoolihii aan ku tiirsanayn wixii ay cuni lahaayeen oo aan meesha ka saaren, oo aan totally meesha ka saaren. Geelii oo kale hawdku daaqi jiray markaad jirtid, geedihii markaad jirtid, markaad aad galoolkii, geedkii galoolka la oran jiray gubtid oo aad dhuxul ka raadinaysid, geedkan caleen badan buu soo saarayay, laaman badan buu soo saarayay, geel badan baa cunayay oo ku dararaya, caana ku keenayay. Meegaagii baa la gubayaa, waxaa la gubayaa iyadoona dee waxay dabkii si dabiiciga u kacayay uusan jirin oo aan laga hadlinba, oo sidii hadda kii waagi dhawed Sanaag ka dhacay oo kale baa dhirtii la jaraya oo anagaa gubayn. Geed caadiyaa la gubaya. Marka geedkaa la gubo, isku dheelitirnaantii nolosha ee meesha deegaankaas baaba'aysa. Marka caradii hoostaale geedka waxay noqonaysaa bus iyo gelingelin gelgelin. Xoolihii cunayay ma cuni doonaan, ma garanaysa? Halkaas dhibaata ka imaanaysa, har lagama helayo, shimbirihii ku noolaa carare, noolihii kaloo ku noolaa meesha carare, soo deegaanka dhan baa khalal ku imaanaya. Marka waxa ugu weyn oo na soo gaari kara oo ka imaan kara dhirta aan jarayno waxaa ka mid ah in ilmihii waxaan siina aan weyno, caano aan weyno. Eg caana ma soo caano kale ma noo malihin, caana boorahaasi waxa wax weyn oo soo ilmaha Soomaalida tari kara maaha, ama dadka waayeelka wax u tari kara ama annagaba ma jirto. Soo cadi caano dad u bartay baan oo ku nool, waana wax aan laga helin dunida kale oo aada u yar. Marka meesha ka baxaya.
Waan gartay. Waa maxay sidoo kale faa'iidada ay u leedahay bulshada dhowrista deegaanka?
Marka adiga guri Aada leedahay, haddii aad ilaalisid gurigaas oo aad albaabkiisa iyo daaqadiisa iyo guri aad ruufkiisa iyo meel kasta aad ilaalisid, daryeeshid, meeshii halowda aad hagaajisid, waa ku nabadgelaysaa, waa ku nabadgelaysaa. Marka deegaanku waa guri camal uu noo yahay, annagaa ku nool. Marka waxaa lan ka rabaa inaan dayactirno. Geed haddii la gooyey inaan shan tallaalno. Geedaha kuwa jaraya inaan la dagaalano oon aan yacni la dagaalano. Waxaan ka wadaa yacni ma dhiirigelinayo dagaal, ma dhiirigelinayo, laakiin waxaan ka wadaa inaan gacan ku qabano. Tusaale ahaan sharci la mariyo, waa inuu sharci jiraa, sharci deegaan. So qofkaas dadka waa inaan ka hortagno. Marka gurigaas haddii uu halaabo, annagu naga halaaba, annagu nagu dumayaa, dabayshaa nooga soo gelaysa, biyuhu soo daynayaa, qoraxduu soo daynayaa, tuug iyo bahal baa kugu soo gelaya. Marka haddii aanu hagaajisano gurigaas ama deegaankaan hagaajisano, wax fiican baana soo gelaya. Dhaqaalaha xataa bulshada kor u kacaya, dadka nafaqadooda kor u kacaysa, xoolihii baa tarmaya. Haddii aan halaynana, yacni dee wax aan dhib ah noogama imaanin. Marka annaga nagu xiran tahay. Aan waxaan dhihi lahaa qofba tabartiis, yacni qabaa'ilku waxyaaba badan bay sameeyaan. Hadda Soomaalidu qabyaaladdu way xun tahay, laakiin haddii qabyaaladda loo adeegsan lahaa xagga deegaanka, an waxaan isiri waxbay tari lahayd, sababtoo ah dhirta ka baxda deegaankan oo kale qabiil qabiil hebel uu degan yahay, haddii la dhihi lahaa dhirtan qabiilkaana ka tirsan tahay oo qofkii waxyeela qabiilkan waxyeela, dhirtu way badbaadi lahayd. Degmo Soomaaliya ka mid waxaan arkay oo nooc ka mid a duurjoogta la yiri lama taaban karo. Marka waxaa la yidhi qofkii xayawaankaas taabta, yani qof reerka kusoo xadgudbay wey. Haddana marka waxaan arkay meesha inuu xayawaanka noocaas ku badan yahay. So duurjoogtii iyo geedihii iyo dhirtiiba in la qabiilayaa fiican, ilaan si kale wax ku ilaashan weynay in la yihahdo qabiilka ka tirsan yihiin. Dee ama maamulada maamul goboleedyada iyo maamulada Soomaalida, deegaanada Soomaalida oo bilaa xuduudda ah, meesha rabaan aadaan, kuwa Kenya, kuwa ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliya, ilaa Ethiopia, inta maamulada Soomaalida dhan intay isu tagaan wax common ah oo ay kuwa isku wada raacsan yihiin ha sameeyaan oo ay ku ilaalin karaan deegaankooda. Sababtoo ah abaar markay deegaanka noodaysan ka dhacdo, xoolaha waxaa loo kaxeeyaa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Koonfurta hadday ka dhacdo, dhulka kale loo kaxeeya, Ethiopia loo kaxeeya. Ethiopia hadday ka dhacdo, xaggaa iyo waxaa loo dhigaa meelaha kale oo waqooyigaasi baal ilaa Jabuuti. Soomaalida waa isku deegaan marka. Arrintaas muhiimad weyn baa ku jirta in lagu baraarugsanaado.
Isbedelka cimilada deegaanka iyo guud ahaanba isbedelka cimilada, iyadoo waxyaabo badan ay ka dhalatay, saameyn badan ay ka dhalatay, haba ugu badnaadaanba abaarta daba dheeraatay ama soo noqnoqda. Waxaa aada looga hadlaa ama aada loo hadalhayaa abaarta hadda soo noqnoqotay, weliba dalalka aadka ugu sii liitay ay kamid yihiin kuwa Soomaalida ee degtay dalkan iyo Kenya, tusaale ahaan gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale aad ay u saameysay. Sidaasi si lamid ahna mas-uuliyiinta ay xil iska saarayaan in ay yani caawinaad ku filan ama gargaar ku filan ay had iyo jeerba ay codsadaan. Taasina waa tusaale fiican ay muujinayaan mas-uuliyiinta. Soo ma jira tallaabooyin kale oo dadkan ay wadaagayaan ama sidoo kale yani abaarta ay saameynayso loola dhaqmi karo ee ka duwan yani in gargaar la weydiisto, ee bulshadii lasoo dhexgalo ee la fahansiiyo muhiimadda dhirta, abaaraha sida loogu hortegi karo, intii keliya la siin lahaa gargaar cunno ama sidoo kaleba biyo iyo wax lamid ah?
Arrintaasi waa markii wax dhacaan falcelis weeye.
Sax, gurmad.
Laakiin ha gurmad oo kale, falcelis. Laakiin waxaan u baahannahay waxaan intaysa dhicin ka hortag. Ka hortag wuu ka fiican yahay ka dabatag. Ka dabataggu ma xuma, laakiin ka hortag wuu fiican yahay. Marka waxaa dhici karta inay kharashka iyo tabarta iyo awoodda ku bixinaysid inay ka yar tahay markaad ka daba tegaysa wixii. Marka tusaale ahaan guriga hadduu meel dilaac ku imaado derbiga, haddii aad ka hortagtid oo aada hagaajisid, wax badan baa safe garoobaya oo badbaadaya. Laakiin gurigu markuu dumo, zero kasoo bilaabaysa. Marka waxaan ka wadaa, waa sax, biyo dhaamiska waa loo baahan yahay in loo gurmado dadka oo abaartu ay saameysay. Xoolihii waxay siiyaan in loola ordo waa wax fiican, laakiin xoolahan waxay u baahan yihiin baad iyo biyo. Marka baad iyo biyo ma usii dhignaa marka hore wey? Waxaan samayn karnaa tii hadda aan sheegaynay, planned grazingka, daajin qorsheysan Samayn karnaa dhul baan xiri karnaa. Waxaa deegaan kastaba oo baadiyaha ka mid ah waxaa la xiri karaa dhul oo la oran karaa lama daaqi karo inta ku jirto intuu roobku da-ayo ama laga baxayo cawsku qoyan yahay. Marka xilliga abaarta markii la gaaro, deegaankaas xoolihiisii way imaan karaan. Waxaa kaloo la samayn karaa oo ayaan laga hortegi karaa in biyo meelo biyahan laga daadadka togagan biyaha sii daynaya oo rogaya sanad kasta in biyo xireeno la sameeyo, laga hormariyo dhisidda laamiyada qaarkood iyo dekedaha qaarkood dhisidooda in laga hormariyo biyo xireennadaas oo kale. In waxaa la sameyn karaa dadka la dhiirigeliyo inay aysan noloshoodu keliya ku tiirsanaan xoolaha, oo tusaale xilliga barwaaqada ninkan xoolaha leh geleyna uu beerto si uu hadhow arigiisa u siisan karo ugu yaraan. In maamulada iyo dowladuhu ay maalgeliyaan niman khubara ah oo deegaanka fiiriya carradiisa iyo cimilada, markaas la keeno abuur caws ku habboon deegaanka oo xoolaha nafaqada ugu badan ay ka heli karaan, cawskaasoo biyaha ugu yarna qaadan kara in la keeno. In dadka aqoonta oo leh waxyaabahan oo kale ama arrimahan oo kale la tacaalay lala khibradooda la kaashado oo la weydiisto. Tusaalahaan hadda abaarahan ka dhacay East Africa, inta badan abaartu meel iska dhicin ma jirto, laakiin dadyo waxaa jira la tacaalay. Marka dadkan maxaad samayseen si arrintan waa in khibraddii laga faa'iidaysta oo wixii la sameeyaa. Marka waxyaaba badan baa laga baran karaa oo dadka laga baran karaa. Marka waxaasoo dhan waa ka hortagis wey, waa wixii oo dhacdadii oo la diidaya inay dhacdo. Hadday xataa dhacdo, saameynteedii ma noqonayso sidii markii aan laga hortagin oo kale ma noqonayso, way yaraanaysaa.
Way yaraanaysaa.
Marka way fiican tahay in laga hortago, ka dabataguna ma xuma, laakiin horta qorshe in lala imaado wey, lala yimaado oo ka hortag.
Marka bulshada Soomaaliyeed taas ku baraarugsantahay, iyagoo xoolo dhaqato ah haddana inay noqdaan beeraley. Laga yaabaa 50% inay labadaba isku wadaan, iyagoo xoolo dhaqanaya haddana ay dhirta ay abuuraan iyo sidoo kaleba ay beeraley ay noqdaan.
Ha, beeraleyda xataa kama hadlin hadaayato, sababta majority waa xoolo dhaqato, laakiin beeraleydu aad bay u badan yihiin, gaar ahaan dhulkan webiyada Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ilaa Ethiopia, ilaa dhulkan Waama la yidhahdo, ilaa North Eastern. Dhulkaas waa dhul beeruhu ku badan yihiin. Marka beeraha qudhooda beerista badan dhulku way xaalufisaa. Tusaalehaan sanad kasta haddaad geley beertid, meesha marka dambe geley kama bixi karto. Marka crop rotation bay waxa la dhahaa la sameeyaa, oo sanadkan haddaad geley beertid, sanad kale qasab baad beeraysaa, sanad kale waxaad beeraysaa waxyaabo kale beeraysaa, qudaar baa beeraysaa, sanad kale yaanyaa beeraysaa. Marka carrada nafaqadeedii way jiraysaa, laakiin haddii kale geedkan baa dhamaysanaya. Marka waxaan dhihi lahaa in xoolo dhaqatada, beeraleyda, kolley dadku waxaa wax tari kara, wax weyn tari kara maamulada oo wax samayn kara, la imaan kara maamulada, ganacsatada, dadka mas-uuliyiinta bulshada, madax dhaqameedyada sida odayaasha, ugaasyada iyo suldaamada. Waa dad bulshada indheergaradka u ah. Dadkaas, wadaadada wax weyn bay qaban karaan. In masaajidii oo kale laga hadli karaa, bacdan meel kasta lagu tuurayo, qashinkan haddii magaalada laga kaxeeyo baadiyaha lagu tuurayo. Haddana waxaa ku darsamay geed la yidhaahdo North Eastern waxaa laga yidhahdaa madenge. Xaggaas Soomaaliya waxaa laga yidhahdaa magacyo badan, geed yuhuud waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo laga yidhaahdaa garanwaan, garanwaana waa laga yidhahdaa meelaha qaarkood. Geedkaasi sidaa hadda aan ku maqlay, aan kole cilmi baaris laguma samayn, laakiin inta hadda aan laga shanqariyey, geedkaasi dhulkii wuu qabsaday, dhul badan buu qabsaday. Geed xoolaha nacfi badan u lena maaha. Haddana waa geed la yiri saan maqlay, meesha uu ka baxo caws kama baxayo, waxba kama baxayaan, waa qalalaysa. Geed kale oo ka baxaya agtiisa ma jirto, wuu qalajinaya. Marka geedka in lagu sameeyo cilmi baaris baa fiican, oo hadduu deegaanka saa khatar ugu yahay
Yani la ogaado halista uu deegaanka u leeyahay.
la ogaado halista Deegaanka uu leeyahay. Haddii uusan ulahayna ama si kale looga faa'iideysan kara, bal sida looga faa'iideysan karo xataa dhuxusha, dadka dhuxusha gubaya, hadduu geedkaa dhuxul fiican leeyahay, North Eastern waxyaalaha dhuxul baa laga sameeya, hadduu dhuxul leeyahay asaga hala gubo hadduusan nacfi ulahayn.
Inkastoo aaminsanahay geed ugu yaraan faa'iido uu leeyahay, hadday rabto dhibaatadiisa ha lahaado, laakiin faa'iido uu leeyahay, sababtoo ah dabayshan ciidda qaadaysa oo nafaqada ka qaadaysa ugu yaraan wuu celinaya. Marka geedkaas kale in wax lagu sameeyaa fiicnaan lahayd oo cilmi baaris.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay, bulshadayna daawanaysa sidoo kale maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo ama dhegeysanaya codkan iyo muuqaalkan daawanaya ama qof kale oo ka hadlaya arrintan dhegeysanaya, waxaan dhihi lahaa horta ha u qaadan wax yaroo fudud oo sahlan ha u qaadan. Waxaa fududeysatid waa waxaa qarsatay, waxaa qarsatidna way ku qarsadaan. Marka waa waxaan qarsanayno, dhib soo socda oo aan qarsanayno. Arrintan isbeddelka cimilada adduunkana waa arrin adduunka dhan uu ka hadlayo. Waxyaabaha aan leeyahay waxaa ka mid ah oo saynis yahanadu maanta sheegeen, waxaa jira, haddii aa maqashay Mars, meeraha planetka Mars la dhaho, Mars oo ama Soomaalida xidig bay dhahaan, laakiin xidig maaha. Cirku habeenkii wuu ka muuqdaa, laakiin waa dhulkeen oo kale. Buuruu leeyahay, togog buu leeyahay, ciid buu leeyahay, macdan baa ka buuxda. Waxaan leenaho kale oo dhan buu leeyahay, laakiin hal geed kama baxo. Hal geed oo ka baxa ma jiro. Hadduuse hal geed ka bixinna, waxay ka micno tahay oxygen male meeshaas, hawo ma lahan, biyana ma lahan. Marka waa dhulkeen oo kale, dhulka uu ka yaryahay, waa dhul Ilaahay abuuray oo korkeena ku abuuray. Laakiin waxyaabahan la yaab waxaa ka mid ah in la yidhi waxaa jirtay xilli uu dhulkeena sida dhulkeena oo kale ahaa oo nolol ka oo suurtagal ay ahayd. Waxay arkeen waxyaaba caddayma ah oo sheegaya dhulkan mar inuu biyo lahaa, inuu noolo jiray. Yacni so waxay leeyihin dhulkan baa sidaas kale ku socda. Dhulka maanta aan degannahay oo ku noolnahay ayaa sidaas ku socda. Marka khatarta waa garanaysaa, khatartu waa dabargo, bini aadamka o dhan inuu dabargo. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan dhihi lahaa arrintaas ha dhayalsan, waa arrin khatara. Wixii aad qaban kartidna qabo, tabartaada meesha ku dhigto. Haddaa mas-uul tahay oo awood leedahay Ilahay ku siiye, u adeegso. Haddaa wadaad tahay, haddaa shiikh tahay, geeda beer, beera geed beera, I mean, oo uu cuno, fayakulu minhu insaan aw xayawaan aw tayr. Marka geedkaa uu cuno qof bini aadana ama noole sida xayawaan iyo shimbir iyo cuno, wuxuu ku helaya ajir. Waxaa kaloo jira xadiis kaloo Nabiga slam uu leeyahay, haddii aa qiyaamuhu dhacayo oo aa awoodid inaad laan yar gacantaada ku jirto oo aad awoodid inaad abuurtid oo aad tallaashid, talaal. Waxaa kaloo jiray aan maqli jiray asna badda oo kale, ma xadiiska aan uma arag, lakin waan maqlay, inuu saxiix yahay in kale ma sheegi karo, culummada ayaa sheegaya. Yacni badda oo kale haddii aad u baahanta galaas uga baahanta biyaha ka badan ha isticmaalin. Soo diintu waxyaabaha way dhiirigelisay in deegaanka wax laga qabto. So waxaan dhihi lahaa qof kasta ajar baa ka helaysaa. Geed aa beertid waxaa ka helaysaa ajir badan. Shimbir baa ku noolaanaysa, geed neef baa cunaya, waa la harsanaya. Geed aa goysidna u malayn maa inaad ajar ka helisid, inaad dembi ka heshid mooyaane, sababtaa dhib baa u keentay. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu baraarugsanaa arrintaasi. Qof kastana tabartiisa ha deegaanka wax uga qabto, dhibtana deegaanka laga gaayo, ha laga gaaro oo ha laga dhowro. Inta wax magaratada oo deegaanka haleynaysan haddaan qaban karno aan qabano oo aan gacanta qabano.
Aada iyo aad ayaad umahadsantahay, Sufyaan, sida wanaagsan aad nogala qayb qaadatay barnaamijka Bulsho.
Waa mahadsantahay, Nimco.
Intaasina waxaa kusoo afmeeraya barnaamijkii Bulsho oo si toosa aad uga daawaneyseen telefishinka Shakaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgarootan, iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.